Soomaaliya. Sida rasmiga, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa dal madax bannaan oo ku yaala Geeska Afrika, waxayna xuduud la leedahay dhanka galbeed Itoobiya, dhanka waqooyi galbeedna Jabuuti, dhanka waqooyina Gacanka Cadmeed, dhanka barina Badweynta Hindiya iyo dhanka Koonfur galbeed ee Kenya. Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer dhulweynaha Afrika, dhulkeeduna wuxuu inta badan ka kooban yahay dhul bannaan iyo buuraleyba. Xaaladda kuleylka ayaa ah sanadkoo dhan mid jirta oo wata dabaylo iyo roobab aan caadi ahayn. Soomaaliya waxaa ku nool dad lagu qiyaasay ku dhowaad 15 milyan, waxaana lagu tilmaamaa inay yihiin waddanka ugu dhaqanka iyo midnimada wanaagsan Afrika. Qiyaastii 85% dadka degan ayaa ah qowmiyadda Soomaalida, kuwaasoo taariikh ahaana deganaa waqooyiga dalka. Qowmiyadaha laga tira badan yahay ayaa inta badan ku urursan koonfurta. Afka rasmiga ah ee looga hadlana waa afka Soomaaliga. Gebi ahaanba dadka ku nool waa Muslim, badankooduna waa Sunni. Waqtiyadii hore Soomaaliya waxay ahayd xarun ganacsi oo muhiim u ah, waxayna ka mid ahayd meelaha ugu macquulsan ee dhulka qadiimiga ah ee caanka ku ah ganacsiga. Intii lagu guda jiray qarnigii dhexe, boqortooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo awood badan ayaa gacanta ku hayay ganacsiga gobolka, oo ay ka mid yihiin boqortooyadii Ajuuraan, boqortooyadii Awdal iyo boqortooyadii. Dabayaaqadii qarnigii 19aad waxaa Soomaaliya gumaystay quwadihii reer Yurub ee Ingiriiska iyo Talyaaniga, waxayna aasaaseen gumaystay ay ugu magacdareen British Soomaaliya iyo Italian Soomaaliya. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa wuxuu ku guuleystay inuu carqaladeeyo Ingiriiska afar jeer, kuna qasbay inay dib uga noqdaan xeebaha hor intii aan la jebin Darwiishta. Talyaanigu wuxuu si buuxda ula wareegay waqooyi bari, bartamaha iyo qeybaha koonfureed kadib markii uu si guul leh u qaaday ololihii ka dhanka ahaa boqortooyadii Majeerteen. Sanadkii 1960kii labada gobol waxa ay ku midoobeen inay dhistaan Jamhuuriyad Soomaaliyeed oo madax bannaan. 1960kii ilaa 1969kii waddanka waxaa soo maray laba madaxweyne oo ay kala ahaayeen Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Golihii sare ee kacaanka waxa ay xukunka la wareegeen 1969kii, waxayna dhiseen Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya oo burburtay 22 sano kadib, ayadoo wax badanna soo qabatay. Sidoo kale 1991dii waxaa bilowday dagaalkii sokeeye oo Soomaaliya. Kadib burburkii, inta badan gobolada waxa ay dib ugu noqdeen ku dhaqanka sharciga iyo diinta. Bilowgii 2000 waxaa la aas-aasay dowladdii kumeel gaarka ahayd oo madaxweyne ka ahaa Cabdiqaasim Salaad, waxaana xigay dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Cabdullaahi Yuusuf Axmed, iyadoo dib u soo celisay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Sanadkii 2006dii dowladda kumeel gaarka ahayd waxa ay la wareegtay gacan ku haynta inta badan aagii colaadaha ee koonfurta dalka, iyadoo laga wareejiyey Midoogii Maxaakiimta Islaamiga oo dhowaanahaas la aas-aasay. Midowga Maxaakiimta Islaamiga ayaa markii dambe u kala jabay kooxo xagjirnimo badan sida Al-Shabaab oo dagaalo kulul la galay dowladda kumeel gaarka iyo xulafadeeda AMISOM. Bartamihii 2012kii kacdoon wadayaashu waxa ay lumiyeen inta badan dhulkii ay qabsadeen, waxa ayna bilaabeen raadinta hay'ada dimuqraadiya oo joogto ah. Dastuurka cusub ee Soomaaliya kumeel gaar ahaan ayaa la ansixiyey bishii Agosto 2012kii, dib u habeyna lagu sameeyey. Isla bishaasna waxaa la dhisay dowlad federaal. Sidoo kale Soomaaliya waxay haysataa dhaqaale aan rasmi ahayn oo inta badan ku tiirsan xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, xawaaladaha Soomaalida ka shaqeeya dibadda iyo isgaarsiinta. Waana xubin ka tirsan Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika, dhaqdhaqaaqa aan isbahaysiga ahayn iyo Ururka Iskaashiga Islaamiga.